Kaarta waxaa ku weydiinaya, maxaa saan dhan ugu lagu dhuuban tahay?
Su-aalay kugu soo dhici weysay yaa ka dabageey alla alaabtan.
Saana maxaa ugu dhuuban tahay lagu dhahay? Maxaa cayli weyse macnaha?
Mina cayl ma ila rabtaa niyahow kabtan ada xataa fiiri hadda aniga adiga seemaan nahabe.
Kaamirada marka laga soo tago dhalinyarada caadiga ah iyo baraha bulshada, dadku waxay kuga xantaan inaad tahay qof dabaala.
Aad iyo aad.
Marka waxaa naga jaahil, marka waxaa naga jaahil dhaadhaan, ereyga dhaadhaan, yani ereyga dhaadhaan xagu ku yimid? Ma qof gaara kugu ataago mise dadka waxay kugu wada xantaan waa dhammaan, mise dhalinyarada wax soo duuba keliya?
Aad maxay kula tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadnimo Production naga daawanaysiina, Cabdilatiif Muuse waxaa idinla hadlaayo. Soo dhowaada.
Cabdilatiif Muuse, aad iyo aad. Tubintaada waxaa jecel Kabtan Baara, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waa ka duwan tahay no.
Ah, Kabtanka Blue.
Okay. In kalma ka boqaysa macnaha Cabdilatiif Muuse taagantay.
Magac caadigay dhumiyeen no. Dadka dhan Cabdilatiif haddaan aad qof yaqaano male. DJ aan idhiwaya.
DJ magaca ku bariisaysay.
Ha, magacaas waa lagu bariiseeyey, waa laga soo tegey. Cabdilatiif hadda Ha, iyo dadnimo mar walba, laakiin aaneystaa xoog badan.
Iyo dadnimo.
Soo dhowaada. Caawa waxaa nala fadhiyo Jakarta. Barnaamij waxaan bilaabnay la sheekayso dadka caanka ah oo noloshooda iyo xaalkooda iyo dabeecadahooda wax ka ogow. Su-aal walba su-aashii aa rabtid weydii.
Private.
Kuwa private ahaa jiraan oo familigiisa ku saabsan, ha ku degdegin.
No, waa la geli karaa soo foqa daarta, laakiin waa la geli karaa.
Dadka waa kala indha adag yihiin. Kuwa waxaa jiro xanaaqaayo kursigaaga haddii kugu imaa, anaga makaa celi karno, ma fahmino? Marka waxaa samaynaya meeshan waxa fadhiya aa ujeediin waa qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho.
Tiimkeeni tiimkeeni waay.
Maya.
Asxaabtii.
Tiimkeenii kuwa safka hore fadhiya waa, laakiin tiim waxaa ku jiro oo taageerayaashaada ka mid ah.
Aad iyo
Markii commentiga loogu sheegay oo ayaga soo baxay, su-aal walba oo aragtiin Jakarta waa weydii kartiin. Xilliga barnaamijka la qabanaha u sheegnay, waqtigay soo geliyeen. Kuwaa Yaaqshiid ka imaaday, kuwaa Ceelasha ka imaaday oo aniga
Su-aal Yaaqshiid ka socotaa.
Yaaqshiid ha, taageerayaashaada intee lagaa fiirsaa? Ilaa America lagaa fiirsaa moo. Kuwaa Ceelasha ka imaado aan dhahay hataa barnaamijku wuu daahi karaa ama hadhow bajaaj xumo wax idinku dhacaa. Waxay dhaheen su-aashan inaan aan Jakarta la kulannaa noogu muhiimsan. Barnaamijkan caawa bilaaw waaye, safka waa dheer yahay. Faleen baa aan keeni doonaa, Afka Cali aan keeni doonaa, Kabtan Baaraan keeni doonaa, tiim badan qofka gabar iyo wiil Wixii social media ku jiro, qof walba aa xarash u haysiin, aa rabtiin su-aal inaa weydiisiin ama taageero u tihiin oo farxad aa u haysiin, naga codsada.
Adiga gabar iyo wiil wixii social media ku jiro.
Anagana waa ka codsanaynaa daawadayaashiisa inuu qanciyo, waa soo dhaweynaynaa. Hoolka Istanbuulaan joognaa. Istanbul waa hool badan tahay, mid ka mid ah waa kan. Hool weynaa jiro, midhalaa jiro, yariisaa jiro, gabareey kuwa hadda gacanta laga qaadi rabaa jiro. Arooskaaga meel martida aysan ku kulaanaynin oo baraf ah, raashinkiisa dhadhan leh, qurux badan, ma kaaga sheekeynaya ani. Insha Allah kuwa macalin ah. Soo dhawaada. Caawa waxa su-aasha qabo Jakarta taageerayaashaada waay, maxaa leedahay?
Wallahi horta barnaamijkan waxaa waaye dadka social media ku jira in la wareystaa ugu talagashay oo la faagfaago.
Aad iyo aad.
Kolleyto aniga su-aalaha la weydiin doono su-aalo degan ay noqon doonaan saa aaminsanahay.
Si fiican.
Because social media markaan soo gelaya up to nowgan nin dhiiqa badan miihi, dhaqan xunna miihi. Su-aalahana waa ka arki doontaa. Yacni qof aan wax hadda aan ka cabsada male.
Aad iyo
Anoo qaawan aan socda camal miihi, adi macmuus miiga dhicin adi.
Socdaal iskool.
Dadaa jira ayagoo live ku jira macmuusaa ka dhicaysa.
Aad iyo aad.
Wax la iga haayo male, Telegramna kuma joogi.
Aad iyo aad.
Telegram Jakarta haddaa ku qortid, wallaahi aan ku dhahay.
Ay. Ma arkaysid.
Ma arkaysid ya war aan dhan wata xataa liima arkay Telegram wallahi. Midda kale maba ii degsanabe ani maalintaan soo degsado aan wax soo wadaa. Aan Maba ii deganabe.
Ku degsano? Ay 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 ay. Soo dhawaada.
Gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin sax sax.
Aan idin kala dhexbaxo adiga iyo bulshada. Qofka ugu horeeya ee Jakarta raba inuu su-aal weydiiyo ha istaago.
Waxaan ku faraxsan in laga cabsanayo.
Ha, waa kaay laba qofood oo meel aad gacanta ay.
Sooda.
Waan salaam Cabdilatiif iyo Jakarta.
Aad iyo aad waan kaa qaadnay quraanbaxo.
Jakarta waxaa rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Hay.
Inta badan markaa muuqaalada duubeyso ama meelaha xirfadaha lagu arko, magaalada garan iyo waxaasaa ku martaa, maxaa kalifay? Su-aashaa ku weydiina.
Garanka
Macnaha inta badan hoolalka iyo markaa tagaysa iyo xalfadaha arooska iyo garan aad soo qaataa, macnaha show bay kaa tahay mise waxay kaa tahay baashaal? Su-aashaan ka
Waa kaaga jawaaba, faahfaahin kala ku darin. Niyahow, qofba qof uu taageeraa. Horta Instagramka haddaa jirta actor waxaa jira Tiger Sharaf la dhaho. Tiger Sharaf haddaa Instagramka ka baarta hadda.
Gaal miyaa muslimkaas?
Maya, muslim iyo gaal ma fiirinayo.
Maya, gaal ninkaas, ninkaa kaaleysa muslim waa.
Qof muslim ku dhagaa waaya hadda.
Maya, ninkaas aa sheegays macnaha dhaqanka.
Gaal iyo muslim mawduuca kuma jire. Ninka Hindiyan waaye, wuxuu yahay ma ogaani.
Laakiin actor waa ma.
Laakiin actor waa inuu actor yaan kuu sheegaa. So marka Instagramkiisa hadda Tiger Sharaf ku qortid, garamuu wataa markuu highwayada maraayo, markuu airportka duulayo, markuu garoon imaado, markuu meel xaflad imaado. Marka xoogaa waxaas dhahay maqaayadda shidano igu wareeji marka inta kale.
Waa mahadsantihiin. Si aan waktiga ula dagaalno, waktiga xoogaa iskulaalayo, qaybta gabdhahaan siinaynaa. Gabadha ugu horeysa ee rabta Jakarta inay su-aal weydiiso waa istaagi kartaa.
Awalan horta waa ku salaamay Jakarta.
Waa kaa qaada, qurxay.
Maadaama qof celebrity aad tahay oo bulshada caan ka dhex ah, mustaqbalka maxaa kuu qorshaysan?
Waa lagu hayaa caawa.
Niyo, mustaqbalka haddii laga hadlo
Hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay idmo waa.
Insha Allah, walaa gabar fiican waa hadduu Ilaah idmi dhahday. Ilaahay hadduu idmo, mustaqbalka waxaa ii qorshaysan inaan horta inaan dhalo ah aabbo Soomaaliyeed inaan noqdo. Micnahayga mustaqbalka waxa ugu weyn uu wiil ku fikira waxaa waaye inuu guursado, Ilaahayna carruur uu siiyo. Wax macnaha mustaqbal ka weyn ma jiro. Ugu dambeyn aday mustaqbalka waxaan rajaynayaa in yacni aan noqdo aabbo fiican oo caruurtiisa, gabdhaha iyo wiilasha uu dhalay, aad u tarbiyeeyo, oo qof yacni wanaag badan inaan noqdo mustaqbalka. Wax kale oo nolosha aan ka rabo male.
Okay, waa mahadsantaha maadaama si qurux badan su-aashayga jawaabta.
Aad iyo aad.
Dhanka wiilasha waxaan idinka codsanaynaa qofka markuu istaago magaciisoo saddexan iyo degmada uu noogu imaaday hanoo sheego, kabacdi su-aashiis gudaha u galo. Wiilasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jakarta ugu salaamay adig iyo DJ. Waxaan ka imaaday degmada Yaaqshiid. Magacii haddaa ku bilaabo waxaa waaye CD Calashiri, CD Jena. Barasho wanaagsan.
Yeah, bro.
Mr Jakarta, haddii aan su-aal ku weydiiyo, inta badan muuqaalada aad duubeyso waxaan ka aragnay mataqaa inaad rufyaan tahay oo dadka isku dirta. Marka waxaanu dareenay sida ma arkano fanaaniinta, ma arkano codkooda aana gudmin, Catoosh iyo weliba maxay ahayd Socdaal feer farlaa waa ka dhacay meesha, dhaawacyo badan ayaa meesha ka dhacay.
Socdaal.
Marka inaad isku dirtaa micnaha kulla sheegay. Marka barnaamijkaas maxaa ka jiro?
Socdaal iyo Catoosh inta badan waa ballamiyaa, waa laba fanaan. Waxaan jeclahay markaan wax ka duubayo waxaan dhahaa, niyo waraysiyaa idinka qaadaa, niyo waxay soo daa, waxay soo daa kala baxa. DJ wuxuu ka mid yahay tiimka wax duubo. Markii barnaamijka loo caadi loo duubayo uu jawigu saxan yahay, Socdaala isbedelo. Socdaal wuxuu isku bedelaa, niyo Socdaal heer neer reere neerbo waaye. Wallahi serious idinkala hadlaa. Socdaal Catoosh yaray hadalkiisu iska gaagaaban yahay. Ah, aye ah, loo dhaa wadaadka, laakiin ah, marka dagaalka ani ma ahan, Socdaal waaye.
Jakarta, marka ma la dhihi karaa adigaa isku bilamiyey? Ma fahanta, laba qofood aan kala roneen, marka dadka oo noocaasa marka waa isku balmaysaa, marka ma la dhihi karaa adaan micnaha faa'iido kugu jirtaa?
Ani Hadda Socdaal ma kuu ballamina hadda, hadduu ku feerma ii qabsan kartid. Ani hadda misku hindirooya Socdaal ha Socdaal ii ballami haddaa dhahid.
Teeda kale, hal midaa raba inaan ku darsado, maadaama commentiyadan aqriyo oo lambarka oo dadka ay soo wacaan badan ani uu ii xil saaray, dadka ayagaa dhaho noo balami, waxay soo dhahaan Socdaal iyo Catoosh iska noo balami.
Waa la ballamiya, haa.
Ha.
Waayo dhibka meesha ka imaada marka yaa xil saara marka daawadooda adiga miyaa?
Dhibka Dhibka ugu weyn waxaa waaye horta, dhibka ugu weyn horta waxaa waaye caagada biyo caafi cabaan le waaye, jug badan kama imaan karto.
Dada caagi feera lagu dhuftay.
Inta badan waxaa noo daran hoolka iyo kaamirooyinka inay dhibaato ka dhacdo, laakiin waa dadaalnaa. Laakiin muhiimadda guud waxay tahay dagaalka inta badan Socdaal baa sabab, cid kale oo isku diray male. Habiya barnaamijkii ugu dambeysay duubaysay, Habi indheheeday ku aragtay beemiya.
Been
Ayadoo beerta joogto waxay tiri kuwa inaan wareystaan rabaa.
Socdaal asna niic waa qabanaa banaanka geey.
Waayo maadaama dadweynaha ku daawada, maadaama aan kamidnahne kule, waxaan kaa codsanaynaa mar dambe muuqaalada marka la duubayo dagaalana iga ilaali, ma fahantay? Anaga markaa waxaan ka baqanaa TV-da ama telefoonka daawanaya dagaalka inuu nagu saameeya ka baqnaa marka.
Dagaalka waa
Naga daa.
Okay, mee dagaalka waa la yareynaa, Socdaal uuna daawanayo asaga xataa.
Okay, teeda kale, adiga hore youtuberka ugu caansan ama aad micnaha kule aad taageerto waa kee?
Youtuberka ugu caansan ani aan taageero, wallahi waxaan taageeraa nin la dhaho Ogaalka Dunida waan taageeraa. Sidoo kale waxaan taageeraa Hoosow Barow haddaad taqaanid.
Hoosoo baro wiil YouTuber oo ka hadlo barnaamijka dhacdooyinka, reactionno badan ka bixiyo. Labadaa YouTuber aan taageeraa.
Ah, okay, waa mahadsantahay, saaxiib.
Thank you.
Dhanka gabdhahaan soo aadaynaa. Gabdhaha gabadha diyaar ah waa maadaama codsiyadiina oo u badnaa waa meel waa saari kartiin. Soo dhawow.
Jakarta, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka social media ku jiro waxaa la dhahay nin inaag yacni ajnabi ma kala aan saaxiib waayaa la dhahay. Adi saaxiib oo aa leedahay ma jira oo gabara ama wiil oo dhihi karto qofkan best friendiga oo wax walbo qalbiga ku jiro oo u sheegan karaa, waxaan sameynayo waa la wadaagaa?
Wiil iyo gabar?
Haa.
Wallaahi horta wiil aan wax u sheegto oo saaxiibadii social media isla joogno, wiil aan wax u sheegto aan 100% ku kalsoonahay Faleenbo waayo.
Okay, gabaraa wax u sheegitinna?
Gabar, dhanka gabdhaha Dhuuba Dhex Yar.
Okay, u sacabiya gabadha. Maxaa wiilka waa u sacabideene. Okay, su-aal labaadaan ku weydiina. Waxaa la dhahay dadka caanka ma tukadaan. Barnaamijkaasaa socod, maxaa ka jiro?
Aad iyo aad. Horta sida caadiga ah barnaamijka ma tukadaanta ah, dadaa social media ku aragta, ninaa ka aragta asagoo meel ka hadlaya, sheekh meel taagan dabcan. Laakiin sheekh meel taagan wuxuu dhahay dadka caankaa ma tukadaan. Sheekh meel taagan xitaa heer dadka wuxuu gaarsiiyey inay salaada loo soo diro ayagoo tukanaya. Midda koowaad ee guud waxay tahay, aniga ahaan Jakaartaan maxaa ka aaminsantahay ma ay dhehe aan inta badan saaxiibadayda social mediaha way tukadaan. Wallaahi way tukadaan, serious. Nagaystina qofka hadduusan salaad tukanin oo tusaale saare ku salaad uu yahayna, ani ilama saxsano inay si public bareefada loo dhaho dadka caanka ma tukadaan. Ani maanta tiimkayga saaxiibada intaan salaada tukanin waxaan awoodaa inaan luuq intaan la gala aan dhaho saa iyo saasaa jirta, yani saaxiib yaal, salaada aan tukano, yani tukada. Waxaan ka wadaa cibaadada Ilaahay baa qofka ku leh. Soo darteeda waxaan jeclahay wixii cibaadada markay tahay qofka bareefad in loogu sheego, laakiin inaan si public aan ku dhaho hebel ma tukado, hebel ma tukado, hebel ma tukado, taa waa views waaye iyo sumcad darro. Laakiin inta aniga ma ogi sibuu ku saxan yahay, dadka caanka badankood ma tukadaan, waa run, oo yani markii miqyaaska la sameeyo social media saameyntu ku yeeshay. Laakiin aniga saaxiibadayda oo kuwa ugu dhow aan isku dhownahay way tukadaan.
Okay, su-aal kalea ku weydiina haddana. Badanaa waxaa laydinku xantaa inaad tihiin wiil gabdhihiina iyo wiilashiina inaa maaragtay oo balwado isticmaashiin, maxaa ka jiro?
Wallaahi adiga hadda Liza waxaa ka mid tahay tiimka aan saaxiibadana ka mid tahay oo YouTube-kan wax wada duubno. Adiga Liza hadda maanta qof hadduu iga weydiiyo liiska dadka balwadda qaba, Liza kuguma dari kari, tiimkaa ku jirtaa. So Liza, adiga gabdhaha kula midka ahna sida adiga aad tahay noo yihiin. Adigana su-aasha dan kugu soo celiyo, wiilasheena qof balwad lama ku aragta?
Ani horta markaa wax duubayna isku imaanaa, waxaan dubnaa waa kala tagnaa, yacni meel Misla tagno.
Ma ku arag? Waxaan ka wadaa.
Marka adaa yacni iga soo horeeyey oo socialka iga soo horeeyey oo tiimka adaa kala taqaanid, su-aasha saasaan kuu weydiina.
Balwad way leeyihiin, balwadda laakiin ay leeyihiin waa sporti waaye iyo gym.
Okay.
Kubadna way dheelaan, gymna way aadaan, laakiin balwadii kale ee waalidahayd taa annaga kama ag dhawaan karna xitaa.
Okay, aada umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Dhanka wiilashaa aadaynaa. Mar kale waa idinku celinaa, qofka markuu istaago magaciisa iyo degmada uu ka imaaday hanoo sheego. Barnaamijkan barnaamij furan waaye, qof walba oo daawadayaasha ka mid ah aa kasoo qayb geli karo. Soo dhawow.
Degmada ka imaada waa Shingaani, magacaygana waa Faid. Marka Jakarta maxaa ku weydiinayaa, in badan maxaa maqlay shacabkaaga iyo bulshada dhan inuu ku xamanayaan isla weyni. Marka taasi haruna wax kaa weydiiyo, waxaa ka jira?
Isla weyni?
Ah.
Wallaahi saaxiib, horta ana isla weyni dadka way yaqaanaan. Intaan horta aan isbarannay oo saaxiibadaana horta way iga sheekeyn karaan, laakiin dadka social media joogo way ku arki karaan. Muuqaal isla weyni aan weligay soo dubayna ma jiro. Nagastaniyahow, booska isla weynida ay gelinayso waxaa ficnaan lahayd inay dhahdo dadka dhaadhaaneen may kugu xantaan. Aniga social media dhaadhaanaa la ii maleeyaa.
Maya, badanaa waa arkin oo isla weynidaas dad badan oo ku xamanaya.
So qofka igu xamanaya caawa waxaan leeyahay, saaxiib, waxaa la dhahay qofka inaa barataa fiican intaa wax ka sheegi lahayd.
Taas oo run.
Qofka markaa isbaratiina ogaan kartaa noloshiisa waxay tahay, laakiin social mediaha dad aniga waxaa jira laftirkayga aan u malan jirin isla yihiin, markaan isbaranayna caanimadana kuma xirin isla weynida. Dad waxaa jiro user midna aan lahayn oo marka oo adiba macnaha caadi kuuya saay. Haddii isla weyni la dhaho caanimo kuma qusayso. Qof waxaa arkay Instagram walaa TikTok walaa YouTube aan lahayn oo aadan ka ag dhawaan karin oo isqaaqaad badanaa jiro. Laakiin markaan soo aruuriyo, aniga miihi qof isla weyn, walaa wiil walaa gabar.
Waxaa waa man kaana fii qalbihi misqaala daratin min kibir laa yadkhulu ljanna. Waxaa la wax yaroo kibir haddii qalbigaada ku jiro, janno ma gelaysid. Wax ka weyn oo wax ka hooseeyo lasii doortana ma lahan. Waa mahadsantihiin.
Adan muuse.
Gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha. Abaa, magacaaga iyo degmada aa ka imaatay noogu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysi wanaagsan dhammaantiinba. Inta hadhow talo muuqaal maalin daawan doontana waxaa idii tahay wanaagsan. Magacaygoo saddexan waxaa la yidhaahdaa Najax Caalim Cashuur. Degmada ka socdana waa Warta Nabadda. Su-aasha aan rabo inaan Jakaarta weydiiyo waxa weeyaan, Jakaarta, yaraantii qof kastaaba riyuu lahaa. Inaad youtuber noqoto ma waxay ahayd riyadii yaraantaada mise wax kusoo booda ah?
Okay, that's good. Horta youtuber inaan noqdo riyadeyda ma ahayn, soo boodo waay, because aniga 2024 kiya secondary dhameeyey, jaamacada aaday Suudaan, minxo jaamaca Afriqiya dhiganayay, Khartuum aan ku noolaa. Xilligaas Daba Casar yaa barnaamijkii wuxuu ka sheekeyn jiray saliidda, CK-na shukaansigu duduubi jiray. Yani waxaan ka wadaa riyadeyda hadday YouTube ahayd, xilligaas CK iyo tiimkan iyo Dirisle Cabdi iyo aa markaas magaalada u shidnayd, markaasaan YouTube bilaabi lahaa ani. Marka YouTube-ka markii dambe ani xataa TikTok-gani waxaan wax gadaal dambe kasoo baxay waaye. Ani nolosheeda youtuber kuma fikiraynin, walaa xataa social mediahan maanta TikTok kuma fikiraynin. Waxay iska noqdeen, laakiin dhalinyarada gadaal dambe ka saameeyey oo soo dhex lasoo dhexgalay. Laakiin aniga inaan youtuber noqdo iyo waxaas wax oo riyo ani aan lahaa ma ahayn.
Okay, su-aasha labaad oo ku weydiinaya waxa weeyaan, ma jira qof caana oo aad xiriir la soo samaysa?
Qof caana social media ku jiro?
Ha, oo aad xiriir la soo samaysay.
Ha ha ha, ayirayso. Okay, Mrs Canada ma taqaanaa?
Aada weyn.
Horta social media xiriirka ugu horreeyey Maria Harin aan samaynay, waa isfahmi weynay.
Okay, intaasaa kaga baxaya.
Aad iyo aad.
Wiilasha, wiilasha koofile gadaal wiilka jiro, magacaaga iyo degmadaa ka imaatay.
Ugu hore horta sacab waa ku salaama Jakarta marka hore.
Aad iyo aad, kabtan.
Marka hore horta waxaa la yidhi doqon xantiis ma moodo.
Haye. Doqon hay dhihin, su-aalaan ku weydiinaya, doqon xantiisa maxaa?
Okay, isdeji.
Haye.
Okay, dadku de kulle xantaadu waa og tahay.
Haye.
Kaamirada marka laga soo tago, dhalinyarada caadiga ah iyo baraha bulshada, dadku waxay kuga xantaan inaad tahay qof dabaala.
Aad iyo aad.
Marka waxaa naga jaahil, marka waxaa naga jaahil dhaadhaan, ereyga dhaadhaan, yani ereyga dhaadhaan xagu ku yimid? Ma qof gaara kugu ataago mise dadka waxay kugu wada xantaan waa dhammaan, mise dhalinyarada wax soo duwan keliya?
Aad waxay kula tahay.
Yah.
Aad waxay kula tahay.
Wallahi kulle anu in badan waa qof caadi isku naqaanaa tahay. Dee waxaan u qaldan kama arag, laakiin waa wax dee dadku yiraahdaan.
Niyo su-aasha su-aal dhib badan waa saaxiib, TikTok inay wareegitaan ka baqaa. Saaxiibow, waa ka xanaaqaad.
Waa ka wareejinaynaa.
Inaad dhadhahin waxaa ku ogaana mataqaanaa, su-aasha waa ka xanaaqay wallahi, because waan ka xanaaqay. Fiiri, inaad dhadhahin waxaa ku ogaana waa xanaaqoya macnaha. Mid kale, dhadhahan waxaa la qof dhareerka daadinayo oo dabaal dabaal ah.
Okay, sorry.
Laakiin mid way jirtaa, horta qof dhaadhaana miihi, caqligayga 100% waaye, laakiin waxaa jiro waxyaaba acting la dhahayo, marmarka qaar waa matalaa.
Aad iyo aad.
Adi marka anoo matalaayo haddaan kugu soo aado, xataa markaa mogta markaan dhadhaan iska dhigaayo, waxaan kaa cunaa ani.
Aad iyo aad waa maasta. Su-aasha laad weydiinaa waxay tahay, marka caadi baraha bulshada laga soo tago, dadka caadiga, shacabka caadi, markaa magaalada dhex maraysid, see u aragtaa dadku? Fooday way jiraan kolley, baraha bulshada ku jirtaa moogtaa, dadkuna isku mid maa, isku aragti maa. Markaa magaalada dhex maraysid see u aragtaa suuqyadoo kale caadi markaa maraysid?
Magaalada markaa maraayo niyo laba fikiraa laygu qabsadaa. Gabdha iyo wiil markay arkaan, qaar waxay dhahaan, "Niyahow, social media markaan ka arkayno haddaa ka shidan tahay," waa lay dhahaa. Kow waayadii waa kow. Mid kalaan soo wadaa micnaha isdhihin is amaanaya isdhihin. Qaarna waxay dhahaan, "Kii lugahan u dhownaa miyay dhahaan?" Ay, waa tamaano.
Marka Ugu dambeyn, adoo ku qiimeynaya 50%, 100% adoo ku qiimeynaya faa'iidada ka heshay baraha bulshada maadaama caan tahay, dhexmarka dadka qiimeyn marka lagu yidhaha, saameynta dhibaatada kaa soo gaarto iyo faa'iidada kaa soo gaarto, tee baa badan?
Ay, waa kala qabtaa maahno. Saaxiib, faa'iido Maya, wax dhibaata igama soo gaarin. Faa'iido, sabab faa'iidan kuu sheegaa, qofka markuu caan noqdo oo haddana uu shakhsi wanaagsan uu yahay, wax walbo discount baa kuu saaran, moogtahay?
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, qolo markaa aad Kenya u socotid oo kale oo aad ticket goosanaysid.
Markii lagu yaqaano oo kale, sida qofka kaleeto ticketka laguma goynaayo, xitaa waa lagu deyminaa ticket.
Muhiimadda hadda.
Haye, wadanka Kenya oo kale markaa u socotid waa lagu soo dhaweynaa, magaaladii magaalo lagaa yaqaano waaye. Xoogaha markaad caan ahayn, markaa caan tahay qarash badan kaama baxaayo. Tusaale waxaan ka wadaa, meel xafladaa wax arkaysaa la wada gegelaayo, markaa qof oo social media ku jirto la garanayo waa lagu sii daynaa, qofka markaan la garanayna iridda waa laga celinaa. Marka qofkaas waxaa waaye markuu qofka wanaagsan yahay waaye. Qof caan hadduu xun yahay, laakiin waxaa leeyahay ninkan qof dhiiqa ah waaye, meeshaan ummaddan yuusan halaynin. Laakiin waxaan ka wadaa caanimada badankeed faa'iiday leedahay.
Aad iyo aad legend ataa anoo ku wataa koley.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Gabdhaha dhankooda waay. Wax su-aal qaba maa jiro? Wax su-aal qaba maa jiro? Amaanahay, su-aal adag maa soo wadaa? Mobilka le wax ka diyaarinaysaa?
Diyaarinayn.
Hay. Magacaagu saddexan iyo degmada aad degan tahay u sheeg dadka ku daawanayo.
Magacayga waa Amaani, waxaan kasoo jeedaa degmada Howlwadaag.
Aad degan tahay?
Aad deganahay.
Degmada ganacsiga.
Ah, degmada ganacsiga.
Haa.
Waa ku faraxsan.
Jakaarta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, Amaani.
Amaani, maadaamay ku hortaagan tahay waxaan filinaya.
Amaani wax badan way iga og tahay, laakiin barefad ma gelaya, caadi waan ka jawaaba.
Okay, waa kuu khafiifinaa maadaama aasasdaada.
Okay.
Markaa waa
Khafiifi, khafiifi.
Jakarta, adduunku maxaa ugu jeceshahay?
Adduunka hooyadii.
Okay, su-aasha labaad aan ku warsanayo waxay tahay, adduunku maxaa u necebtahay?
Wallahi adduunka waxaan ugu necbanahay wax aan sheegayo, wax adiga tiimka meesha wada fadhiyo aan ka wada simannahay waay 100%. Waa nolosha khayaaliga ah ee beenta ah, waa necbanahay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Wiilasha qofka ugu dambeeyey aan gelino. Gabdhaha, wiilasha hadda, ha haye.
Way salaamay Jakaarta iyo DJ. Waxaa ka soo kacay degmada Warta Nabadda. Jakaarta, waxaa ku weydiinaa, gabdhaha waxaa isla soo duubteen, ma jirtaa gabar jaceyl idin dhex maray?
Haddaayan ka jawaabay.
Su-aasha meesha igu qoran.
Dabcan dee gabdhaha
Su-aashaas waa laga jawaabay. Su-aal kale.
Jakaarta, waxaa ku weydiinaa, maxaasaan dhan ugu lagu dhuuban tahay?
Su-aalay kugu soo dhici weysay yaa ka dabageeya alla alaabtan.
Saadha maxaa ugu duwan tahay lagu dhahay? Maxaa cayli weyse macnaha?
Mina cayl ma ila rabtaa? Niyahow kabtan, ada xataa fiiri hadda aniga adiga seemaan nahay be.
Ya.
Seemaan nahay. Midda kale, saaxiibadeeda Faleenba iyo Kabtan Baari, tiim badanaa jiro oo dhaylay waxaas cuno, ani ma raaci. Aniga fiiri, qofka markuu dhaylo cuno iyo biiso uu isku garaaco uu caylaa, moogtahay. Ani marka tiimkaas ma ku jirino.
Biisada
Dhowr maraa liigu marti qaaday barnaamijyadaas, maba aadiba.
Ah, biisada lugaha macayilisa laakiin.
Su-aal ma i weydiin soo garbaasha saadi.
Maya, maya, waa mahadsantahay walaalkii.
Nin kaftan badan waaye, waan kusoo dhaweynaynaa. Wallahi dhalinyaradan dad kaftan badanaa ku jiro. Dhanka waxaan soo aadaynaa gabdhaha.
Dad kaftan badanaa ku jira kulaha.
Weli kuwa commentileyda soo daadanaya haddii inta la keeno dhulkan waa lagu kala baxaa. Soo dhawow.
Waa
Magacaagu saddexan iyo degmada aa ka imaatay.
Magacayga waa Rayaan, waxaa ka imaada degmada Howlwadaag, Jakarta.
Yeah.
Hal mid, adii nafsadaada maxaad iska aaminsan tahay?
Aniya?
Yes.
Wallahi waxaan iska aaminsanahay legend legend dhalay inaa waxaan iska aaminsanahay, maxaa doqomaanahay marka?
Ee adi laftirka waxaa iska aaminsan tahay waa sheegtay, sax?
Waxaan iska aaminsanahay nin boqol boqolaalo ah oo legend ah oo macnaha taag taag macnaha ka bixi kara haddii la geliyo.
Okay. Okay, waxbarashada ilaa heerkee ka gaartay?
Yes, waxbarashada, wallahi waxbarashada aniga secondary, dugsi hoose, dugsi dhexe, waxaa dhan waan dhameeyey, jaamacadna waan dhameeyey. Kolleyta markaan kuusoo gaabiyo, qof waxaan ahay academiga oo dulaabulcilmi caadiya, heer jaamacad ilaa bachelor waa soo gabagabeeyey.
Okay, weligaa safar ma aaday?
Safar, yes, Kenya.
Gabar wiil labada kee ku raacay?
Safaradeeda ani afar mar aan Kenya aaday, afarta marba Kabtan Baara israacnay.
Okay, wax gabar ma ku raaci maano?
May, gabar sax maahan be, anoo single say gabar ii raace.
Safarkaas ma shaqeynaya marka kulanka dambe qof kala wado.
Waa mahadsantihiin, waa soo gebagabeyneynaa, waqtigii aad noo kulaalayo.
Qof walba oo raba in, maxay leedahay, barnaamijkan oo kasoo qayb galo waa u furan yahay, waana la soo xiriiri kartaa, laakiin waa in waqtiga aa ogaataa. Kabacdi haddii su-aashaada oo inta aa la soo gaari weysid, commentiga kusoo gudbi, commentiga lagaaga soo jawaaba.
Intaada gabagabeynin, ana Jakaarta maaha, su-aalo caadi la i weydiiyey, moogtahay?
Sax waay.
Wallah, su-aalo waxaa la i weydiiyey oo normal ah oo jawi degan oona ku faraxsanahay.
Si fiican.
Laakiin Kabtan Baaro iyo Faleembe iyo afka hadda afka Cali oo kale markaa inta keentid, jahluuka, xaabsade, kiciye, wareeriso, madax bixis, waxyaabahaas dhan halka su-aal afdhuub ma ah waxay ka
Su-aalahaas hadhow waxaa laga
Maya, dhaqan xumi waaye. Maya, madax bixis hadda maxaa waa fahmaybe? Madax bixis maxaa mataqaanaa?
Si fiican.
Waxaa mataqaanaa Barnaamij maya fujis waaye, ma la fahmaayo, laakiin asaa sharxi doono.
Xalwo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.